Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Runtii maalin walba waxaad arkaysaa ama dalkanagii ka soo yeeraya wax niyadda kaa jebiya, wax caloosha kaa sii xanuujiya, wax raja xumo kugu rida ayaad runtii maqlaysaa. Waad arkayseen eelaboorkii Aadan Cadde waxa ka jira iyo waxa ay ku sameynayaan. Ishiisa laga arka ayaa ushiisa lagu dilaa layiri. Qofku marka la arko inuusan qiimo lahayn, dadka marka la arko inaysan dalkooda rabin, dadka marka la arko dalkooda inay dan aysan ka lahayn, marka madax laga dhigto dad dhuunta keliya ujeedadoodu ay tahay xumaan iyo ceeb iyo in lagu dulleysto iyo inaad ceeb ku dhex jirtid, ma ka baxayso dalkaas. Runtii waxaan leenahay dal sharaf leh, qiimo leh oo aan la heli karin, laakiin waxaan ku sifownay dadnimo xumo, caloosho shaqaystayaal, tuuganimo, danayste, dad xun ayaan noqonay. Annagu waa isku jeednaa qabyaalad, dalkanaga yaan nacnay, waa ka tagnay, gudahanaga is yasnay, meel kasta adduunyada waana lagu yasaa. Waxaan qiimo ka leenaha male. Adduunyada Afrikaanka ayaa ku yasaya, waxay ku arkaan dad waalan, dad aan akhlaaq lahayn, dad bahalo ah, dad cawaan ah, waa lagaa cararaya. Adduunkana meel kasta saasaa la isaga kaga ilaalinaya. Maxaa yeelay deris haddaan la degno, gaal iyo muslim wuxuu yahaba ma nagama ammaan helayaan, oo dhibkanaga kama badbaadayaan, oo gaaladan la nooleen ayaa naga cararaysa. Inay ilmahoodu inay ilmahanaga akhlaaq darro ay macnaha ilmahooda ay akhlaaq darro ku ridaan ayay ka cabsanayaan. Runtii aadaan u xunnahay, meel nalaga haysto ma garanayno. Dad ayaa waxay aniga ay ula murmaan, haddaan nahay Soomaali dad fiican baan nahay, dad wanaagsanaan nahay, dad wanaagsanaan. Waxaa la yidhaha qof hadduu wanaagsan yahay meesha uu ku nool yahay la fiiriyaa. Qofku markuu wanaagsan yahay meesha uu ku nool yahay la fiiriyaa. Marka gurigaaga iyo meeshaadu ay wasaqaysan tahay oo dhulkanagii burbursan yahay oo dhulkanagii aan burburinay oo maanta aan heer aan marayno inaan isgubno, guryaha iska gubno, carruurta aan iska layno, dumarka aan iska layno, sharaftana lagu sheegi kara maxay tahay? Maanta waxaad arkaysaa shirkad ajnabi ah oo laaluush loogu xiray, awalna aan wax sharci iyo wanaagsan iyo wax meeshan faa'iida aan looga helaynin, eelaboorkaas lagu siiyey oo ah wejigii dalka, meeshii adduunka macnaha dalka laga soo gelayay. Awalan hadda xuduudo kalena laga soo galay aan lahayn, in xaarkii diyaaradaha laga keenay ee dadka ajnabiga iyo wax adduunka cudurro la isaga keenay in magaalada dhexdeeda eeraboorka dhexdiisa lagu daadiyo. Haddii la rabo badda lagu shubo, haddii la rabo biyaha lagu shubo, soo dhibaato maaha, soo sun maaha, soo sharaf darro maaha. Aawa dowladdii, aawa madaxdii, aaway dadkii meeshan dhahaya mas'uulaan kana? Haye Soomaaliyey, waxaad leedihiin waa jiranahay, cudurro aan la aqoon aan ugu dhacay. Xaarkii adduunka ayaa la idiin soo safrinayaa oo dhulkiina lagu shubaya. Kiini ayaanan idiin nadaamsanayn oo bulaacado ay qaadaan iyo meel lagu sifeeyo iyo meel la geeyo aan jirin, oo carradiina iyo biyahaada cabaysaan idinkugu dhex darmaya. Haddii la idiin soo safriyo kii Africa laga keenay, Asia laga keenay iyo adduunka laga keenayo diyaaradaha. Maxaa yeelay diyaaradan safarka oo adduunka intaa socota, musqusheeda dhowr boqol oo qofaa saaran, intaasna way gelayaan. Waxaas maaragtay saxaradaas iyo qashinkaas meelay haanay ku aruurayaan. Markii maaragtay diyaaraddu soo degto, waa laga dhurayaa, waa laga shubayaa. Marka laga shubiyo, adduunyadu waxay leedahay meelo lagu shubo oo bullaacadahay leedahay, meelo nadiifiyay leedahay, meelo gubay leedahay, meelo jeermiska dilay leedahay. Intaasay sii maraan. Laakiin annaga waxaasoo dhan ma leh. Xataa iska daa meel bad xataa kumay shubin, xataa meel goday u qodeen kuma shubin, ee bannaankii ku daadiyeen. Waa fadeexo, waa bahdil, waa sharaf dhac, waa dhibaato, waa arrin aad iyo aad aad iyo aad dembi u ah, waa xadgudub, waa meel ka dhac. Dowlad hadday jirto, haddii dad uu jiro, haddii wax mas-uul ay jiraan, haddii wax naba hala ekaat ay jiraan, shirkadaas iyo waxa ka mas-uulka iyo wixii u saxiixaba waa in sharciga lala tiigsadaa. Waxaan maqlayay wasiirka macnaha jeebka wax loo geliyey. Ra-iisul wasaaruhu shalay wuxuu sameynayay dad AC aan shaqaynayn iyo maaragtay birtan oo alaabta qaado oon dhaqaaqayn, koronto la'aan ayuu ka qaylinayay oo meesha ay ku dhiidayeen aan u jeednay. Laakiin maanta waxay maraysaa xaarkii iyo qashinkii iyo bakteeriyadii adduunka la isaga keenay in dalkii iyo magaaladii lagu shubo. Waa dhibaato, waa dhibaato. Dalkan waa dal iska dhintay. Dad qashina oo dhiiqaa oo wax matarayaala oo caloosha u shaqaystayaala oo kulligood wax caloosha u shaqaystayaala markii aad madax ka dhigateen, halkaas ayay maraysaa. Qof la xisaabtamaya male, qof maaragtay dalkan dan kale ma jiro. Qof walba lacagtiisuu ka aruursanaya, lacagtiisuu maaragtay uu kala baxaya. Waxaa waaye dalkii halkaas ayuu maraya. Dalkan musiibaa ku dhacday, musiibaa ku dhacday. Qof maaragtay damiir leh oo dalkiisa jecel oo wanaag la rabana runtii xanuun weynay ku tahay, xanuun weynay ku tahay. Annaga ebelka iyo qabiilka iyo magaciisi iyo kanaan ahay iyo wax macnaa inoo samaynaysa malaha, danna kama lihin. Sababtoo ah qabiil annaga sharaftanada kuma jiro, hebel gobolaan ahay sharaftanada kuma jirto. Waxa sharaftiina ku jirto waa dalkiina iyo magaciina iyo meesha joogtaan. Laakiin waxaad intaad lugaha isku dhegdhegan tihiin, inta is haysaysataan ood adinku saan isku tihiin, weji xumayaal baa tihiin. Adduunkuna wuu idin arkayaa inaadna sharaf lahaynna waad arkaysaan. Adinka haddaadna israbinna, adduunka inaadan waxba ugu fadhin way ogyihiin. Qof walba waa idin ogyahay, qof walba waa idin ogyahay. Adduunku macnaha wax idiin qarsan, sirna nooma qarsana, sir nooma qarsana oo sharaf nooma qarsana oo ceebtanada adduunkay taallaa. Meel kasta ayaa adduunka ceebtanadu taallaa. Marka war aan Soomaaliyey aan wax isku falno, aan wax isku falno. Kiimikaala naloo soo maaragta naloo soo safriyey, xaar iyo qashin iyo bakteeri iyo cudura naloo soo safriyey. Waxaad cunaysaan oo dhana sun ah, daawo ma jirto, wax dalka sun oo dhanaa ka buuxda. Meeshan waa ku tirtirmaysaan, waa ku baaba'aysaan, ilmihiinaa ku dhammaanaya. Waxaa waaye adduunkana in laydinka tirtira ayaa laga meel kastana adduunka waa ku dayacan tihiin, meel kasta adduunka ku sharaf dhacsannahay, meel kasta adduunka waan ku liidanaa. Waa dalkanagi yaa nacnay, dalkanagi ayaana lagu diray, dalkanagi ayaana lagu diray, annagiyaa la isku kaana diray adduunkii, annagiyaa is sharaf dilayna, annagii iyaa isqiimo dilayna, annagii yaa issiyaasayna, annagii yaa iscunsuriyeynayna. Adduunkiina maaragtay macnaha sharaf kuma lihin, sharaf kuma lihin. Waad aragteen qabyaalad dalkii inta laga soo raray meelihii dabadaha lala tegey. Aan wax isku falno, aan isdaba qabanno, Allahna toosiyo, Ilaahayna sidaan ha naga bixiyo, isagaa weyn oo waaxida. Dalka dadkan inta musiibada ku wada Ilaahu naga qabo, Ilaahu inta dadka musiibada ku wada naga qabo, Ilaahu dadkan toosi, Ilaahu dadkan hanuuni, Ilaahu dalkan cadowga gacantiisa ku jira Allow ka bixi. Salaam.